Waa magaalada Laascaanood iyo degmooyin kale oo ka mid ah maamulka Khaatumo, ciidamadii ugu badnaa heegan xagga amniga si weyn loo geliyey, iyadoo hoggaanka maamulka Khaatumo si weyn uu amray ciidamadii ugu badnaa ilaalinta amniga guuda ee goobaha muhiimka magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee maamulka Khaatumo. Kadib xaqiijintii hoggaanka maamulka Khaatumo ee imaanshaha iyo safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee maamulka Khaatumo uu ku wajahan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maamulka Khaatumo xaqiijiyey imaanshaha iyo wakhtiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Xaalad amniyo culus oo si weyn loo geliyey magaalada Laascaanood iyo degmooyin ka mida maamulka Khaatumo, xilli maamulka Khaatumo caddeeyey in amni buuxdo laga dhigay Ceerigaabo, Sanaag ilaa iyo magaalada Buuhoodle ee uu soo bandhigay wasiirka cadaaladda maamulka Khaatumo. Xogo culus oo tilmaamayo maamulka Khaatumo ee kadib safarka ra'iisul wasaaraha uu ku tegaya Laascaanood in la geyn doono ra'iisul wasaaraha degmooyin ka mida maamulka Khaatumo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo mashaariic ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka dhagax dhigayay, sida xogtu ay tilmaamayso. Madax hore iyo siyaasiyiin ka mid ah Puntland oo si weyn u taageeray imaanshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Cali Xaaji Warsame oo sheegay in Laascaanood ay tahay ilaalinta midnimada iyo kala goynta Soomaaliya, muhiimna xilligan ay u tahay imaanshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirkii hore ee qorsheynta ee Puntland oo si weyn u ammaanay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo gaaridda magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Khaatumo. Diyaargarowga martigelinta iyo wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku wajahan magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey gaaridda wafdiga ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiin la filayo in si horudhaca ay saacadaha soo aadan u gaaraan magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo heegan buuxa la geliyey. Soo bandhigidda iyo ku dhawaaqidda amare heegan amni buuxa oo ku aadan Ceergaabo ilaa iyo magaalada Buuhoodle uu ku dhawaaqay maamulka Khaatumo. Wakhtiga uu tegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, go'aanka maamulka Khaatumo, xaaladda xilligan ee magaalada Laascaanood iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwana ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa magaalada Laascaanood oo markan ee si weyn u qaabilaysa wafdigii ugu sareeyey ee dowladda Soomaaliya oo gaaraya wakhtiyada soo aadan, sida uu xaqiijiyey hoggaanka maamulka Khaatumo. Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo iyo laamaha kala duwan ee amniga maamulka Khaatumo ayaa la faray heegan buuxa iyo sidoo kale xaqiijinta amniga magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale uu soo gaarayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdigan sare ayaa qaar ka mida la filayaa mas'uuliyiintii ugu badnaa in saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay gaaraan dhanka iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeyn, maamulka Khaatumo ayaa xaqiijiyey imaanshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayo magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ka mida maamulka Khaatumo la filayo in halkaasi uga sii gudbo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey amniga guuda iyo deegaano kale oo ka mida maamulka Khaatumo xilligan ay ku wajahan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo halkaasi gaaraya, xilli dadka qaar ay ku tilmaamayeen imaanshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood mid dhalanteeda iyo sidoo kale war ku eg baraha bulshada. Balse ugu dambeyn maamulka Khaatumo ayaa xaqiijiyey imaanshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo tallaabooyin xooggan oo xilligan loo qaadayo laamaha amniga kala duwana ee maamulka Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya dhanka iyo maamulka Khaatumo iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xaqiijinaya in sida ugu dhaqsiyaha badan la filaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiimad gaara markani siinayso. Maamulka Khaatumo oo ka hadlay si gaara wasiirka cadaaladda ee wasiir Xijaar ayaa xaqiijiyey imaanshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee maamulka Khaatumo, iyadoo xaalad amni culus la geliyey ee magaalada Laascaanood iyo degmooyinka kale ee maamulka Khaatumo oo si gaara xilligana Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, gaar ahaan laamaha amniga ciidamada booliiska, si weyn xilligan ugu diyaargaroobayaan adkeynta amniga magaalada Laascaanood, si gaar ah ayraboorka iyo xarumaha waaweyn ee gudaha magaalada Laascaanood, xilli maamulka Khaatumo uu si toos ugu dhawaaqay in amni ay tahay Ceerigaabo, Sanaag ilaa iyo Buuhoodle gobolka Cayn. Wasiirka cadaaladda ee maamulka Khaatumo, Wasiir Xijaar, oo ka hadlayay arrintaasi ayaa yidhi: maamulka Khaatumo 100% waa amni, gaar ahaan inta u dhexaysa Sanaag, Ceerigaabo ilaa iyo Buuhoodle gobolka Cayn waxaa ku sugan ciidamada maamulka Khaatumo, iyada oo uu soo bandhigay in tallaabooyinka iyo sidoo kale dadka sida weyn xilligana u jeedinaya brobagandada iyo in aysan amni ahayn deegaanada maamulka Khaatumo gebi ahaan baysan waxba ka jirin, isagoo sheegay in inta u dhexaysa Ceerigaabo, Sanaag ilaa iyo Buuhoodle gobolka Cayn inay amni tahay. Xogo culus ayaa tilmaamaya in maamulka Khaatumo kadib imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la filayo in uga sii gudbo deegaano kale oo ka mid a maamulka Khaatumo, safar dhulka ku gaari doono, sida xoguhu ay tilmaamayaan, sida gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn degmooyin ka mid ah oo ra-iisul wasaaruhu gaari doono, iyadoo xilligan ciidamadii ugu badnaa ee laamaha amniga maamulka Khaatumo si weyn ugu diyaargaroobayaan soo dhoweynta iyo sidoo kale gaaridda goobaha muhiimka ee deegaano iyo gudaha magaalada Laascaanood. Xogo culus ayaa sidoo kale tilmaamaya in mashaariic hor leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la filayo inuu ka dhagax dhigo qeybo ka mida degmooyinka maamulka Khaatumo, sida xogtu ay tilmaamayso. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markan muhiimad gaara siinaysa maamulka Khaatumo, iyadoo la filayo in dowladda federaalka Soomaaliya xarun iyo sidoo kale xafiisyo la filayo in ay ka furto dowladda federaalka qeybo ka mida dhanka iyo maamulka Khaatumo, iyada oo xogtu ay tilmaamaysa in si gaara dowladda federaalka ay dhankeeda muhiimad gaara siinaysa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale fulinta mashaariic kale. Dhinaca kale, madax hore iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland qaar ka mid ah ayaa taageeray safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaarayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Khaatumo. Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah wasiiradii hore ee Puntland ayaa sheegay in Laascaanood ay tahay ilaalinta midnimada iyo kala goynta Soomaaliya, muhiimna ay tahay dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse, inuu gaaro magaalada Laascaanood. Isagoo ka hadlayay waxuu yidhi: Soomaaliya wadajirkeeda iyo kala goynteedaba waxaa furo oo ah magaalada Laascaanooda, isagoo ka hadlayay muhiimadda ay xilligan u leedahay. Sidoo kale wasiirkii hore ee qorsheynta Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaa ka horreeyey, isagoo sheegay ra-iisul wasaare Xamse haddii uu Laascaanood booqdo wax kasta oo aanu ku haysanay waa cafis, haliyey buu noqonayaa. Haddii uu Laascaanood maamulka Khaatumo booqdo waanu ku bogaadinayaa booqashada ra-iisul wasaaraha, ayuu yidhi wasiirkii hore ee qorsheynta Puntland Maxamed Siciid Faroole. Maamulka Khaatumo ayaa si toos ugu dhawaaqay xaqiijinta safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku gaaraya magaalada Laascaanood, isaga oo si toos ugu xaqiijiyey warbaahinta wasiirka cadaaladda ee maamulka Khaatumo ee wasiir Xijaar.
Inaanu ugu diyaar garoobayno imaanshaha prime ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inuu yimaado magaaladan Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo inuu hadda yahay maamulka ugu amni badan ama ugu amni fiican inta maamul jirta hadda, maxaa yeelay magaaladan Laascaanood aanu joogno, xaggaad xagga ka aadid koonfurta, xagga galbeedka iyo xagga barigaba, waxaan u malaynayaa ilaa 500 oo kilomitir ilaa Ceerigaabo ah iyo xaggaasoo dhanka Buuhoodle oo iyaguna 500 oo kale ah, kunkaas ku wareeg ah, wax checkpoint ah ama wax yaallo oo control ah ma jiraan. Laga sugi doono maamulka isagoo iclaamin doona, maxaa yeelay shacabku waxayna tusayaan hadda siday u rabaan ay sugi la'yihiin ama uga falcelinayaan ama uga hadlayaan ama u hadalhayaan ayaa nagu kaliftay inaan nugu sheegno in muxuu ahaa lala soo socodsiin doono waqtiga uu imaanayo. Galabta muxuu ahaa shirkan isugu yimi waaxyaha iyo degmada iyo gobolka Sool iyo magaalada Lascaanood iyo waaxyaheeda iyo ciidamada booliiska ee saldhigyada madaxda ka ah, guddoomiyaasha degmooyinka iyo wasiirada Ka soo qayb galay shirakan oo saldhig ku haya inaanu ugu diyaar garoobayno imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inuu yimaado magaaladan Laascaanood ee gobolka Sool wakhtiyada soo socda, iyada oo awaamirta laga sugayo waktiga la imaanayo iyo waktiga ay shirku bilaabanayo, iyadoo laga sugi doono maamulka SSC Khaatumo, iyadoo weli ay socoto qorshaha loogu diyaar garoobayo, ayaa maanta muxuu ahaa aanu isugu nimi inaanu isbrief garayno una sheegno ummadda ku nool SSC Khaatumo inay aada ugu faraxsan yihiin una diyaar garoobayaan kuna talagaleen imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya usbuucyada soo socda ama bilaha soo socda. Runtii waa wax ku xiran muxuu ahaa waktiga uu imaanayo, isagoo soo sheegi doona, laakiin annaku sida shacabku ugu faraxsan yahay iyo siday u diyaar garoobayaan, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd nadaafadda, waxaan u malaynayaa maamulka SSC Khaatumo inuu hadda yahay maamulka ugu amni badan ama ugu amni fiican inta maamul jirta hadda. Maxaa yeelay magaalada Laascaanood aanu joogno, xaggaad xagga ka aadid koonfurta iyo xagga galbeedka iyo xagga barigaba, waxaan u malaynayaa ilaa 500 oo kilomitir ilaa Ceerigaabo ah iyo xaggaasoo dhanka Buuhoodle oo iyagoo 500 oo kale ah, kunkaas ku wareeg ah, wax checkpoint ah ama wax yaallo oo control ah ma jiraan. Habeen iyo maalin baa la socdaa, wax dhibaato ka jiraana ma jiraan. Waxa ay ka mid yihiin maamul goboleedyada waktigan xaadirka ah ugu amni fiican dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna aada shacabku u soo dhoweynayaan uguna faraxsan yihiin imaanshaha muxuu ahaa prime ministerka, waana u diyaar garoobayaan, iyadoo la sugi doono mar walba waktiga laga sugi doono maamulka isagoo iclaamin doona. Maxaa yeelay shacabku waxayna tusayaan hadda sida ay u rabaan ay sugi la'yihiin ama uga falcelinayaan ama uga hadlayaan.